Maamulka dekeda Berbera ayaa saaka soo bandhigay qalab ka mid a qalabyada adeegyada muhiimka u haya dekeda, kaasi oo ah liftar aad u weyn oo nooca loo yaqaano ah Kalmar. Waxaanay mas-uuliyiintu dekeda oo iyagu sharaxayay adeega muhiimka ah ee qalabkani u hayo dekeda ay sheegeen inay wax badan ka tari doonto kaalmartani baahiyihii rogidda konteenarada 40-ka fiid ah iyo kuwa 20-ka fiidaba. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kaalmartan mareeye ku-xigeenka dekeda Berbera, Cumar Boqor Jaamac, iyada oo mareeyaha dekeda magaalada Berbera oo halkaasi isaguna ka sheegay waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay u qaban doonto kaalmartani adeegyada dekeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waxaan inaanu maanta aanu xadhig ka jarnay kaalmartii cusbayd oo in badan aanu u cadibnayn, oo sometimes aan odhan karo runtii dekaddu waxay dekad ku tahay kaalmarada iyo qalabka ayay dekad ku tahay. Baashaasoo in badan aanu u baahnayn baanu maanta, alxamdulilaahi, Ilaahay inagu guuleeyey inaanu keenno. Dee waa intaasun baanu idiin sheegaynaa maanta.
Makiinadani waxay ka mid tahay makiinada isdabajoogaan ugu talagalnay in lagu cusboonaysiiyo kartida shaqo ee dekedda. Qaar kalaa soo socda bisha soo socota, haddii ala yidhaahdo, 20 cisho ilaa 25 cisho kabacdi imanaya, iyo ilaa sanadka aakhirkiisa oo Novembar baynu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa ilaa saddex makiinadoo kale inay yimaadaan halkan. Aan soo dhigi doonaa, dadkaan tusi doonaa insha Allah. Tusid kalena maahee, dadka inta garanaysa hawsha ay uga baahan yihiin dekedda ee loogu shaqeeyo ayaa infact aanu ballanqaad ka wada qabnay, ballanqaadkiina waanu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo doonayaa inaan halkan ka sheego in dowladdu ay ku howlan tahay, haddii alla yidhaahdo, mustaqbalka dhow in dekedda la weyneeyo. Waddo kastoo aynu marrabaa, haddii alla yidhaahdo, inaan waxaan rajaynayaa in sanad ilaa sanad iyo barhka bacdi gudihiis inaynu ku bilowno deked cusub oo tan barbarkeeda aynu ku qabano, haddii alla yidhaahdo. Marka waxa weeyaan waxaan ugu bishaareynaya dhalinyarada iyo dadka soo koraya ee xoogga cusub ee waddanka in mustaqbalka waddanku uu yahay bright, uu caddaan yahay, waddo cad baa maraysaan.
Kadibna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Cali Hayste Ramaax, oo isagu sheegay inay adeeg aada u muhiima u hayso kaalmartani dekedda, isagoo ku ammaanay maamulka dekedda Berberana waxyaabaha qalabyada cusub ay ku soo kordhinayaan dekedda muddooyinka dambe.
Dabaaldeg kale ayaa noo barbar socda oo ah dekedda oo qalab aad u qiimo badan runtii uu ka soo biiray muddadii wiig 2 wiig ka hor. Halkan madaxweynuhu waa kii qalab cusub oo dekedda u yimi furaayey. Taas waxay ku tusinaysaa iyo kuwa soo socday maareeyuhu idiin inoo sheegayey iyo howlaha iminka ka socda dekeddaba inaanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo ama layska indha tiri karo waxqabadka iyo hawsha ka socota dekeddan aynu iminka joogno iyo gobolka guud ahaantiiba iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waayo dee istus hadday tahay mar baa la sawiri lahaayoo wuxuu waxa weeyaan taasay ku joogsan lahaayeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.